Ololaha daaweynta xoolaha nool oo muddo 3 bilood ku dhow ka socday guud ahaanba gobolka Sool ayaa toddobaadkii u dambeeyey galay, waxaana tallaalka xoolaha nool uu ka socdaa degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Sool ee ku teedsan xuduudka dheer ee dalka Itoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya uu la leeyahay gobolka Sool ee Somaliland. Isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool, Doctor Cabdirashiid Maxamed Bootaan, ayaa mar uu la hadlayay warbaahinta dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool sheegay.
Waxaanu iminka bilaabaynaa Wiigii lixaad baa maanta noo bilaabmay. Waxaanu iminka bilaabaynaa wiigii lixaad ee gurmadka daaweynta kasoo kabashada abaaraha. Lixaad baa maanta noo bilaabmay. Tirada xoolehena laga doonaya waxaa weeyaan 83,383 gobol ahaan. Gaar ahaanna waxa weeyaan gobolka lix tiim baa ka shaqaynaysa, waa gobolka Soole. Lixdaa tiim, laba tiim waa kuwa halkan jooga oo iska barbar soonahan deeya gooriya Samakaab. Laba tiimna waxay ku jirtaa meesha la yidhaahdo Kalabaydh iyo Dhumay dhexdooda. Waanu priority-ga iminka siinay labadan wiiga u dambeysay dadkan soo guurtada ah ee gobollada dhexe ka yimi, dadkaasoo runtii ah dad aada u tabaalaysan iyaga iyo xoolahooduba, una baahan gacan qabasho. Tiimna wuxuu jiraa meesha la yidhaha Xudun, oo waa tiimka Xaysamo iyo Xudun oo isna soonahaas ka shaqaynaya. Tiimka kalena waxa weeyaan waa tiimkan meesha la yidhaha Caynaba ama Saraar. Runtii waxa weeyaan shaqadan iminka lagu jiro waa shaqo aad iyo aad u adag. Wakhti Rabadaan inoo bilaabantay, 30kii Rabadaan baanu ku jiray. Weliba Rabadaan markay dhammaatay haddana 10 cisho dambe, 42-kaa cisho ayaanu shaqaynaynay. Iminkana waa wiiggii lixaad oo ah wiigga u dambeeya. Xoolaha iminka ilaa iyo iminka tiim waliba marayo about waxaa weeyaan qiyaas ahaan ariga 36 marka idaha la yidhaahdo, riyaha ilaa 32, geeloo kale oo neef, geeloo kale waxay marayaan maxay ahayday dhowr iyo 40,000 oo geela, dhowr iyo 60,000. Waxa weeyaan looduna waxay 75, geeluna wuxuu ahaa 50,000, ariguna wuxuu ahaa 178,500 oo neef. Intaasunbaa tiimamka u qaybsamaysay. Markaa runtii waxa weye iminka gebagabadii shaqadan baanu wadnaa. Runtii waxa weeyaan xooluhu dee waa lafdhabartii dalka, waa waxa keliya ku noolay. 70% nolosheena xoolahay ku xidhanta. Marka waxa weeyaan waa in iyagana loo faa'iideeyo. Still inagu maynaan faa'iideysan, inagu maynan ka faa'iideysan xoolaha. Marka waxaa fiican in iyagana loo faa'iideeyo. Waxaan jeclaan lahaa oon iyana maxay ahaydey halkan uga faa'iideysanayaa dadweynaha xoola dhaqatada iyo dowladda hoose Laascaanood, runtii inaan iyana fariin qudhooda meeshan u mariyo. Waxa weeyaan iminka abaarihii waa laga soo kabanaya, laakiin still dhibaatadii weli sidii bay u taallaa, sidii bay u taallaa. Xooluhu weli sidii bay daryeel ugu baahan yihiin, dadku sidii buu weli caafimaad ugu baahan yahay, shuban biyoodku weli sidii buu socdaa, haba yaraado, ha la xakameeyo. Haddana waxa weeyaan runtii markaad magaalada Laascaanood eegto hareeraheeda, gudaheeda, runtii waxa weeyaan waad arkaysaa in dad ku nool yahay, laakiin waa wax laga khajilaa. Tun baan iminka kusoo koobayaa. Waxaan kaloo markaa halkan mahad uga celinayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo tiimamka shaqaynaya dhammaantoodba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Ilaahay ka sokow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii waxaan u malaynayaa ah qofka keliya ku hamiyey weli, ku hamiyey weli waxaan qof Soomaali ahay aan ku hamiyin, oo ah dhismaha Ceerigaabo, waddadaa isku xidha Ceerigaabo iyo Burco. Wuxuu kaloo soo celiyey in qofku maxay ahayday jeebkiisa nidaamkii iskaa wax u qabso ee waagii hore wax lagu qaban jiray nidaam u eg. Oo waxa weye tan iminka dalka waa waddooyinka lagu dhisayo, laamiga lagu dhisayo, waxa weye waa iskaa wax u qabso qarsoon. Dadku inay jeebkooda wax kala soo baxaan oo isku darsadaan oo shilmaanta isku darsadaan oo wax ku qabtaan, taa qudhiisa waxa weye waa ninka horseeda ee ummadda tusay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.